Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii, wasala Allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada axbaabi fillah, dhammaantiin waan islaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allaha ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda khayr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi fillah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan la imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan aan Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solosiinta iskale, Allahna solosiiya xaqa hanugu sugo, aamiin. Axbaabi fillah, soo dhawaada dhammaantiin, waan salaamaya meel kasta caalamka igala socotaan. Videoga like saara walaalayaal, si walaalo badan u gaaro. Kheyrka ayaa ugu fiican wax la faafiyo, maasha Allah. Maanta waxaa wadaa qiyaamu leylka iyo qisooyin laga arkay, maasha Allah, iyo fadaaisha qiyaamu leylka uu leeyahay. Sidoo kale axbaabi filaah, videoga video ku xiga waxaa uga hadli doonaa qiyaamu leylka Suuratulbaqra, maasha Allah, oo cilaaj cajiiba oo weliba aan tajribeynay aniga iyo walaalo kale sanadkii hore bilowgiisii, sanadkii hore aakhirkiisaan kada cafan, aan tajribeynay, maasha Allah. Walaalo qisooyin la soo wadaageen, maasha Allah. Aniga qiso aan ka arkay baan axbaabi fillah inin wadaa hadduu Ilaahay idmo. Videoga video ku xiga waaye, sidaa ula socda, maasha Allah. Axbaabi fillah, qiyaamu leylka, maasha Allah, waa camal aad iyo aad iyo aad u fadli badan. Ilaah subxaana watacaalana dadka uu doono ayuu siiyaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay wuxuu yiri markuu qiyaamu leylka ka hadlayay: "Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcathaka rabuka maqaaman maxmuuda." Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yiri haddii habeenkii aad soo kacdo oo dadaasho oo sunnaysato, Ilaahay wuxuu mudan yahay casaa an yabcathaka, Ilaahay wuxuu mudan inuu kusoo saaro rabuka maqaaman maxmuuda, maqaam weyn oo maxnihii la mahdiyey inuu Ilaahay subxaana watacaala kusoo saaro maalinta Ilaahay subxaana watacaala hor istaagayo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna xadiis wuxuu yiraahday, nabiga naga warinayo: "Calaykum biqiyaami lleyl", korkiina waxaa ahaaday qiyaamu lleyl, inaa qiyaamu leyl usoo kacdaan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, axbaabi fillah, waa ujeetaan, wuuna amrayaa qiyaamu leylka, maasha Allah. "Calaykum" buu yiraahday, "fa inahu qiyaamu leylku dhaa nabiga caleyhi da'bu saalixiina qablakum", dadkii wan wanaagsanaa oo idinka horeeyey, ambiyada Ilaahay oo kale. Da'bi saalixiina qablakum waxa weye dadkii wanaagsanaa dhaqankoodii. Wa qurbaatin ila Allah, Ilaahay baa loogu dhawaadaa qiyaamu leylka. Wa manaahata can ilithmi, dembiga ayuu kaa ilaalinaya qiyaamu leylka, oo dadka qiyaamu leylka tukadaa dembi macnihii Ilaahay subxana watacaala dembiga ayuu ka ilaalinayaa. Wa takfiiru lisayi'aat, xumaanta ayuu lagu dhaafaa oo Ilaahay dembigaaga ayuu kugu dhaafayaa. Wa maraadatun lidaa'i can iljasad, jirka ayuu wuxuu ka ilaaliyaa qiyaamu leylku, daalka ayuu ka ilaaliyaa. Maanta haddaa meel iska taagan tahay, maana yacni meelaha iska taag waa daalaysaa, laakiin qiyaamu leylka laguma daalo, oo xadiiska nabiga ayay ku caddahay, walaalaha qaaliga ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka qiyaamu leylka nabiga caleyhi salaatu wasalaam, axbaafila, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qiyaamu leylka sidoo kale inuu yahay sharafulmu'min. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Aataani Jibriil", Jibriil ayaa ii yimid, faqaala wuxuu yidhi: "Yaa Muxamed, cish maa shi'ta", intaad doonto noolow, "fa innaka meyt", waad dhimanaysaa, "wa axbab maa shi'ta", ciddaad doonto jeclow, "fa innaka mufaariqu", waa lagaa faaruqnaya, waad ka tegaysaa, "wacmal maa shi'ta", waxaad doonto samee oo camal samee intaad doonto, "fa innaka mujzi'u bihi", waa lagaa abaalmarinayaa oo macnihii camalkaa samayso Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ku siinaya abaalmarintiisa. Waclam ina sharafa almu'min qiyaamun billeyl, qofka mu'minkaa sharaftiisu waa qiyaamu billeyl, habeenkii inuu soo kaco oo Ilaahay hor istaago. Wacisatahu istiqnaa'uhu can innaas, cisadiisa iyo karaamadiisana waxa weye dadka inuu ka deeqtoomo oo dadka gacmaha uusan u horsan, maasha Allah. Axbaabi fillah, sharafu lmu'min ayuu dhahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qiyaamu leyl waa qofka mu'minka sharaftiisa, maasha Allah, tabaarakallah. Sidoo kale nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay thuluthul akhiir inuu soo dego Ilaahay subxaanahu watacaala. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Yanzilu rabbuna tabaaraka watacaala ila samaai dunya", Ilaahay subxaana watacaala ayaa wuxuu usoo degaa samada adduunyada, xiina yabqa thuluthul akhiir, markii ay baaqi tahay thuluthul akhiir, thuluthka u dambeeya habeenkii markay baaqi tahay ayuu Ilaahay soo degaa. Thuluthul akhiir walaalaha ku wareersan, axbaabi fillah.
Walaalo badan ay soo weydiiya habeenkii markay qoraxdu dhacdo 6da galab maqribnimo iyo 6da maxaa maqribnimo isku dar 12 saac weeye habeenkii, soo maha? 12 saacadood saddex meelood u qaybi, afar afar saacadood weeye axbaafila. 4 saacadood, 4 saacadood ku dar, haddana 4 saac kale ku dar, 8 saac, 12 saac saasay ku tahay. Afar markaa ku dar afar, sideed bay noqonaysaa. Marka afar kale ku dar, 12 saac, soo maha? Marka afarta u dambeysa weeye thulutul akhiir, 10ka habeennimo. Annaga Afrika ayaan joognaa, 10ka habeennimo weeye xilliga Ilaahay soo dego subxaanahu watacaala. Marka 10ka habeennimaa soo kacayaa ma ahan oo xilligu waa kaa tegayaa. Waxaa fiican inaad 9ka ama 8da habeennimo inaad soo kacdo, kadibna aad qiyaamu leylkaagii iyo qur-aan akhriskaagii wixii dhan oo camal aad rabtay inaad la imaatid. Ilaa qiyaamu leylka ragcado badan iyo qiraa'ooyin badan aa layska rabaa, axbaafilah. Inaa macnihii markaad soo dhamaysatid qiyaamu leylkaagii, ducadii ayaa xilligaas ah oo xilliga Ilaahay soo degayo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay, sida Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay, Ilaahay wuxuu soo degaa habeenkii thuluthul akhiirka ayuu Ilaahay subxaana watacaala usoo degaa samaa dunyaa markay baaqi ay tahay thuluthul akhiir. Hal thulus markuu baaqi yahay ayuu Ilaahay subxaana watacaala usoo degaa, oo 4 saacadood markay baaqi tahay, ay salaada waagu inuu baryo ka dhiman tahay buu Ilaahay subxana watacaala soo degaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yaa i baryaya oo aan ajiibaa? Yaa i weydiisanaya oo aan siiyaa? Yaa dembi dhaaf i weydiisanaya oo u dembi dhaafaa?" Ilaahay subxana watacaala saasuu dhahaa. Marka xilligaas waa xilli duco, axbaafila. Marka waxaa fiican xilli ka horeeya intaad soo kacdid oo waxa aad dhamaysatid maxaa qiyaamuleylkaagii. Sidoo kale qiyaamuleylka, axbaafila, in qiraa'ooyin badan lagu akhriyo. Xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man qaama bicashri aayaat lam yaktu min alqaafiliin." Qofkii habeenkii tu istaago 10 aayadood ku tukada, maxaa sheeg, ma ahan macnihii kuwa qaafiliinta oo Ilaah hilmaansan ma ahan. Waman qaama bimi'atan aayatin kutibat min alqaanitiin. Qofkii ku tukada 100 aayadood wuxuu Ilaahay u qorayaa kuwa qaanitiinta. Waman qaama bialfin aaya, qofkii ku istaaga 1000 aayadoodna, kutiba, Ilaahay wuxuu u qorayaa min almuqandariin. Waa darajo kaloo kasii sareysa maxaa sheeg qaanitiinta. Maasha Allah tabaaraka. Saddexdaa darajo ayuu Ilaahay inoo sheegay qiraa'ada Qur-aanka. Marka waxaa fiican qiyaamu leylka in qiraa'o dheer lagu tuko, waayo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam qiyaamu leylka maxaa sheeg qiraa'ooyinka uu dheereyn jiray, adwalu min adwal, intay suuradba suurad ka dheedhahay. Waxaana loo wariya Nabiga intuu Baqra hal maxaa sheeg ku tuka, maxaa sheeg hal ragcada inuu Baqra maxaa sheeg tukada, haddana Aali Cimraan ku xijiyay, haddana Nisaa ku xijiyey. Maasha Allah tabaaraka. Marka waxaa fiican, axbaab filaah, maxaa sheeg inaa maxaa sheeg aad macnihii aayado badan aad ku tukato. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka xadiiskan baa iyadana ku cad in Qur-aanka lagu tukado. Xataa culimada waxay daliishadaan maxaa sheeg salaadaha caadiga maktuubaadka ah waa in aad qiraa'ooyinkan. Sidoo kale wuxuu inoo sheegay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam qofkii ku tukada oo ku istaaga 10 aayadood inuu macnihii uusan ahayn kuwa hilmaansan. Marka waxaa khatar ah inaa maalin walba suurado yaryara iyo wax yaryara ku tukatid, axbaafila, adigoo macnihii dhayal intaa yarta aad taagan tahay ka bahalkiisa, dadkii wan wanaagsanaana lugaha dildilaaci jiray. Marka axbaafila, qiraa'ooyinka hala dheereeyaa. Xataa imaamyadu qiraa'ooyinka haddii dheereeya waa laga xanaaqaa baali, masaajida waa laga tagaa. Waxaas ma fiicna, axbaafila. Ha noqonin kuwa qaafiliinta, inaadan kamid noqon. 10 aayadood iyo ka badan waa inaad ku tukataa. Maxaa sheegay wuxuu dhahay Nabiga caleyhi salaatu 10 aayadood, maxaa sheeg 100 aayadood, 1000 aayadood. Maasha Allah tabaarak Allah. Marka qiraa'ooyinka oo la dheereeyo aad iyo aad bay u fadli badan tahay, axbaabi filaah, halaga faa'iideysto. Maasha Allah, axbaabi filah. Marka waxaan guda gelaynaa qisooyinka laga arkay qiyaamuleylka walaalaha. Marka xilliga akhiirka ah oo Ilaahay soo dego oo Ilaahay dhaho: "Yaa i weydiisanayo aan siiyaa? Yaa dembi dhaaf i weydiisanayo oo dembi dhaafaa?" Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay, sida Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay, "Yaa i su-aalanayo aan siiyaa?" Oo Ilaahay leeyahay subxana wataala. Walaalaha xilligaa ducaystay qisooyinkay ka arkeen. Marka waxaa ku hormarinaa qisooyinkii salafkii ummadeena. Salafkii ummadeena qiyaamuleylka siday ku ahaayeen. Qiyaamuleylka aad iyo aad bay u jeclaayeen salafkii ummadeenu. Maxay markay qoraxdu dhacayso oo qoraxdu sii dhacayso, hameenku gelayo, aad iyo aad bay ugu farxi jireen oo waxay dhihi jireen: "Waxaan Eebe ayaan rabnaa inaan la kulanno." Maxay ayagoo ay dadku hurdaan ayaan rabnaa inaan Ilaahayna kulanno. Markay qoraxdu dhacayso Oo habeenkii tahay oo annaga aan dadkan maanta, maxaa sheeg, xilligan maanta joogno dadku ku farxaan oo rabaan inay seexdaan oo maxaa sheeg raaxaystaan, ayagu way ku farxi jireen. Maxay ugu farxi jireen? Inay raaxaystaan umay farxi jirine, waxay ugu farxi jireen inay Ilaahay subxaana watacaala la kulmayaan ayagoo dadku hurdaan. Cajiib, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidoo kale waxay maxaa sheeg, nin salafkii ummadeena kamid ah ayaa wuxuu ku seexan jiray sariir, kadibna waxaa ka tegi jiray qiyaamu leylka oo hurdo raaxale uu seexan jiray. Kadib sariirtii wuu iska tuuray, wuxuu yidhi: "Aniga sariirtan ma rabo, aan hurdo raaxana ma rabo." Sariirtii saas u tuuray, wuxuu u go'ay qiyaamu leylkii. Sidoo kale gabar adoon ahayd oo kamid ah salafkii ummadeena, gabar mu'minada ahayd oo qiyaamu leylka tukata, ayaa waxaa lahaa nin sayid ayaa iska lahaa. Sayidkeedii ayaa wuxuu ka gaday qolo kale ayuu ka gaday, wuu gatay. Kadib gabadhii waxaa dhacday in ay macnihii ayadii xilligii ay soo kacday qiyaamu leylka la gaaray inay soo kacday. Markii gabadhii soo kacday, axbaabi fillah, reerkii ay gatay wax soo kacay ma lahan, way wada hurdaan. Salaadii subax markii aadaankii uu dhacay bay soo kaceen, salaadii subax bay tukadeen. Gabadhii way qaracantay oo waxay dhahday: "Oma salaada waajibka basaa tukataan, qiyaamu leyl uma soo kacdaan miyaa?" Gabadhii way ka xanaaqday, sayidkeedii bay u tagtay, waxay tihi: "Sayidkaygiiow, ma waxaad iga gadaysaa dad tukada salaada waajibka, waajibka uun iska guda oo aan qiyaamu leyl usoo kicin oo Ilaahay subxaana watacaala qalbigooda adduunyada ku weyn tahay aakhirada ku weyneyn miyaad iga gadatay?" bay dhahday. Way ka xumaatay gabadhii. Ka waran, axbaabi fillaah? Maasha Allah, qiyaamu leylka, axbaabi fillaah. Qisadan kale ayadana, qisada ugu horeysa oo maanta iniin wada markaan kasoo tago salafkii ummadeena say ku ahaayeen cajiib, maasha Allah. Ilaahay ha naga dhigo walaalaha qali, ma gaari karno, laakiin kuwa ku dayda Allah ha naga dhigo. Qisadan ugu horeysa waxaa ka sheekeynaya wiil. Wiilkan wuxuu yidhi: "Kansar ayaa wuxuu iiga dhacay, kansar ayaa wiil yara iiga dhacay," buu dhahay. Nin baa ka sheekeynaya aan dhalay. Wiilkayga wuxuu yidhi aad iyo aad iyo aad buu xanuun u dareemi jiray, aad buu xanuunsaday buu dhahay. Dhakhtar walba iyo meel walba waa la maray. Wuxuu yidhaahday aad iyo aad ayaa ula murugooday wiilkayga yarkaa. Kadib wuxuu yidhaahday waxaan bartay qiyaamu leylka, in Ilaahay subxana wataala xilliga uu soo degayo oo thuluthul akhiirka in Ilaahay u tago, aan u sheegto wiilkayga inuu Ilaahay ii caafiyo. Ilaahay ayaa wax kasta awoodee. Ilaahay subxana watacaala ayaa u tegi jiray. Kadib waxaa dhacday in wuxuu yidhaahday markaan muddo bil ah aan ducaysanayay inuu Ilaahay subxana watacaala wiilkayga ii caafiyey, oo wuxuu kaarkii iyo xanuunkii uu ka ba'ay. Alxamdulilaah, Ilaahay subxana watacaala wiilkaygiina wuu ka wada caafiyey buu dhahay kansarkii iyo cudurkii hayay. Sidoo kale qisada labaad waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhan waxay tiri: "Sawjkaygu wuxuu ahaa," bay tiri, "nin khamriga caba, nin maalka dayaca oo macnihi xoolaha ku ciyaara buu ahaa. Wuu i dili jiray," bay tiraahday, "wuu caayi jiray, wuu dhibaateyn jiray." Waxay tiraahday dhibaato badan badan ayaan soo maray. Waxay tiraahday maalin maalmaha kamid ayaa Ilaahay subxana wataala wuxuu qadaray inaan ka qayb galo muxaadaro looga hadlayay qiyaamu leylka ayaan ka qayb galay iyo ducada xilliga akhiirka ah Ilaahay subxana wataala inuu ajiibo. Waxay tiraahday waxaan bilaabay oo go-aan ku gaaray inaan bilaabo qiyaamu leylka. Marka aan muxaadaradii kasoo laabtayba xilli fiican baa seexday. Waxay tiraahday qiyaamu leyl baa usoo kacay, maasha Allah. Waxaa qiyaamu leylka markaan tukado salaatuleylkii ayaa waxay tiraa ducaysan jiray. Ninkaygi waxaan ugu ducayn jiray, bay tiri, inuu Ilaahay subxana watacaala ii wanaajiyo, inuu Ilaahay subxana watacaala ii bedelo. Waxay tiri markaan muddo dhowr beriya aan tukanayay qiyaamu leylka oo Ilaahay baryayay, Ilaahay ducadeeda wuu aqbalay. Ninkii ayaa maalin maalmaha kamid ah soo ordaya gurigii soo galay, waa uu qubaysay, bay tiri, wuu istaahilay, wuu tukaday, wuu ducaysay, wuu ooyay. Wuxuu dhaha: "Maxaa iga khaldanaa? Ilaah waadaa ku toobad keenay." Ilahay buu toobad keenay, nolosheediina way isbedeshay, maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay subxaana watacaalaana nolol farxad leh ayuuna geliyay, bay tiri, bisababi qiyaamu leyl. Ilaahay baa iskale mahadda, laakiin sababka aan ku helay nolosha wanaagsan qiyaamu leylka iyo ducaau thuluthul akhiir, xilliga dambe Ilaahay ducada la weydiisto uu Ilaahay ii aqbalay. Qisadan gabadha ka sheekan. Gabadha waxay tiri: 5 sano ayaa lay qabay, Ilahay awlaad ima siin. Waxaan usoo kici jiray qiyaamu leyl, waa ducaysan jiray Ilaahay subxaana watacaala inuu isiiyo awlaad barakaysan. Ilaahay baa in badan baryay, bay tiri. Rabbulcaalamiinku waa i ajiibay, ilmahaygii ayuu bacda 5 sano kadib bisababi qiyaamu leylka igu siiyey, bay tiri. Alxamdulilah. Qisada afraad, walaalaha qaaliga ah, waxaa ka sheekeynaya nin. Ninka wuxuu yidhi: "Xaaskayga ayaa lug xanuuntay," buu dhahay, "aad iyo aad ayay u tabcaantay, aad bay u xanuunsatay." Sidoo kale wuxuu yidhaahday Xaaskayga isbitaal waxaan ku geeyay ma aanan haysan, oo biilka reerka iyo waxbarashada ilmaha ayaan la daalaa dhacayay. Wuxuu yidhaahday, qiyaamu leylka ayaan tukan jiray, buu dhahay. Waxaan go-aan ku gaaray inaan qiyaamu leylka xaaskayga u duceeyo in Ilaahay subxaana watacaala caafiyo. Alxamdulilah, maalmo yar kadib ducada Ilaahay wuu aqbalay. Ilaahay subxaana watacaala xaaskayga wuu caafiyey, way bogsatay, xanuunkii iyo alamkii iyo dhibkiina Ilaahay subxana watacaala wuu ka dulqaaday. Maasha Allah, qiyaamu leylka ducadaasuu Ilaahay igu aqbalay, buu dhahay. Ilaahay subxaana watacaala igu caafiyey xaaskayga. Maasha Allah, axbaabi fillah, qiyaamu leylka waxaa kamid ah camalada la qabto in istikfaarta la badiyo iyo ducada xilliga Ilaahay soo degay in la ducaysto. Ilahay subxana wataala wuxuu yidhaha, wabil asxaari hum yastakfiruun. Kuwa saxarka, xilliga saxarka, maxaa jira, thulutul akhiirka istikfaarsada, Ilahay subxana wataala wuu amaanay dadka wan wanaagsan ee xilligaas Ilaahay subxana watacaala dembi dhaafka weydiista. Marka xilliyada waxyaala camalada la sameeyo waxaa kamid ah istikfaarta, sidoo kale Qur-aan akhriska ayaa kamid ah, macnihii qiyaamuleylka, qiraa'ooyin dheerdheer in lagu tukado, in Ilaahay subxaana watacaala loogu dhawaado qiyaamuleylka. Axbaab fillah, maasha Allah tabaarak Allah, waa camal aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu siiyaa cidda uu doono ayuu siiyaa. Kuwa Ilaahay siiya Allaha naga dhigo. Axbaab fillah, aan ku dadaalno kuwa mar walbe tukada qiyaamuleylka oo soo kaca xilliga dadka dhan hurdaan. Maasha Allah tabaarak Allah, bal ka warrama, axbaab fillah, camalkaas oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yiraa sharafu lmu'min, waa darajada ugu sarreysa ee mu'minka weeye. Maasha Allah, maanta aan haysano, axbaab fillah, aan ka faa'iideysano. Naftayda naftiina waan ku boorinayaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.